Dadka deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa si isxilqaan ah ku dhistay isbitaalka guud ee magaalada Godinlabe, kaasi oo ku filnaan waayay baahida caafimaad ee magaaladaasi. Hay-adda NRC ayaa ugu deeqday dhismaha qaybtani cusub oo u gaara hooyada iyo dhallaanka, taasi oo xarig jarkeeda ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Godinlabe, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maamulka Galmudug. Ilyaas Sheekh Axmed, madaxa hay-adda NRC bartamaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaa sharaf u ah NRC inay inkala soo qayb gasho mashruucan oo maanta aan u joogno, oo ah ballaarinta isbitaalka Godinlabe oo aan ballaarinay. Runtii mashruucan wuxuu ka tirsan yahay mashruuc la yiraahdo BRCiS, Building Resilience Community in Somalia. Waa mashruuc 2018 bilowday kuna eg 2022. Mashruucan waxaa hogaamiye bulshada. Bulshada ayaa loo yimaadaa, iyaga ayaa la weydiiyaa waxa ay u baahan yihiin. Aan xuso oo mashruucan naga saaciday dowladda Ingiriiska oo la yiraahdo FCDO. Mashruucaas ayaa taakuleynayay, hay-adda NRC na fulinta ayay lahayd.
Cabdiyare Macalin Maxamed, guddoomiyaha magaalada Godinlabe, ayaa hay-adda NRC uga mahadceliyey dhismahan iyo mashaariico kaleeto oo ay ka wadaan Godinlabe iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa maanta aada iyo aada sharaf weyn noogu ah, aana rabnaa inaan uga mahad celinno NRC, hay-adda NRC, mashruucan baahida weyn loo qabay ee ballaarinta isbitaalka ah ee hadda maanta aan dhex taagannahay. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Iyo weliba waxaa ka mid ah ilaa shan ceel dayactirkooda ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iskaashatooyin beeraley la siiyey qalab iyo abuur. Waxaa ka mid ah jid ka kooban ilaa gaaraya 1 kilomitir iyo 400 mitir, kilomitir iyo 1400 mitir gaaraya oo jay ah. Waxaa ka mid ah dad kaloo ayagana danyar ah oo la siinaya ilaa iyo 14 bilood la siinaya lacago, oo ka mid ah tuulooyinka degmadan hoos yimaada. Mashaariicdaas dhammaantood waxaa laga kala fuliyey magaalada Godinlabe iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dhismaha hay-adda NRC ay ugu deeqday isbitaalka magaalada Godinlabe.
Waxaan u mahad celinaynaa dhismahan hay-adda dhistay oo NRC iyo dhismayaasha kale, mashaariicda kale oo lasoo sheegay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay baahida bulshadu ma dhowa, midda isbitaalkuna ma dhowa. Wixii aad ka qaban kartaan oo kale inaad ka qabataan ayaan idinla dardaarmaynaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa xarig jaray qaybtani hooyada iyo dhallaanka ee lagu daray isbitaalka magaalada Godinlabe.
Allah subxaana wa tacaala ayaan mahad celinaya halkan isku kaaya keena anakoo caafimaad qabna. Marka xigtana waxaan mahad celinaynaa hay-adda NRC oo maanta mashruucan halkan ka fulinaysa iyo dowladda Ingiriiska oo deeqdan bixisay. Runtii aad ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada degmada Godinlabe oo sidii hore loo sheegaba gartay in mashaariicdooda ay ku daraan dhismaha isbitaalka ay ku daraan. Waan rajeynaa insha Allahu tacaala dadka kaleetana inay wax ka bartaan. Waan ka mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale hay-adda NRC runtii oo xarumaha caafimaadka hortebin siisay mashaariicda ay ka qabanayso dowladda Galmudug. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Godinlabe.